Oo uu tilmaamayo ayuu rasuulka sala allahu calayhi wasalam xadiis Wahab ibnu Kaysaan uu warinayo, uu soo saaray Bukhaari Adabulmufradka, Sheekh Naasir Iddiin Alalbanina uu saxiixinayo, waxa uu leeyahay Cabdullaahi ibnu Zubayr ayaa markuu rasuulka sala allahu calayhi wasalam aayaddaa ka qaatay memberada dushoodu ka akhrin jiray khud ilcafwa waamur bilcurfi wacarid can iljaahiliin. Taasaa la amri jiray oo dadka memberada dushooda laga amri jiray. Sidoo kale Abidari Alghafaari radia allahu canh, xadiis uu soo saaray Imaamu Tirmidi, Sheekh Naasir Iddiin Alalbanina uu xasan ka dhigayo, fii saxiixi Sunani Tirmidi uu ku keenayo, waxa uu leeyahay rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: ittaqi allaha xaysumaa kunt, Allah subxaanahu wa tacaala ka baq oo ka dhoorso meel walba oo aad joogtid. Wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuhaa, sayi'ad iyo gafkii iyo xumaantii kaa dhacday waxaad raacisaa xasane iyo wanaag raaci, iyadaa tirtiraysoo dhaqaysa. Wa khaaliqi innaasa bikhuluqin xasan, dadkana waxaad kula dhaqantaa dhaqan iyo dabeecado iyo akhlaaq wanaagsan. Waxa aynu ka daliishanaynaa waxa ay tahay wa khaaliqi innaasa bikhuluqin xasan, dadka waxaad kula dhaqantaa dhaqan iyo akhlaaq wanaagsan. Khisaalkaa soo hoosgelaya cabsida Allah subxaanahu wa tacaala dhammaystirkiisa iyo tilmaamaha mujtamaca loo muujinayo inay akhlaaqdu waxa ay ka imaanaya inay tahay wanaag ayuu rasuulku sala allahu calayh wasalam wuxuu ugu horumarinayaa taqwada Allah subxaanahu wa tacaala. Arrinka koowaad marka waxa weeye in qofku waxa weeye uu la yimaado waxa Allah subxaanahu wa tacaala faray ee tilmaamihiisa ah ee ugu horeeya ay tahay alamru bih, in la isfaray akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsan. Ilaa rasuulka sala allahu alayh wasalam wuxuu leeyahay ittaqi allaha xayثumaa kunt waatbici sayi'ata alxasanata tamxuha wa khaaliqi innaasa bikhuluqin xasan. Waa la amray. Amarkaa rasuulka sala allahu calayhi wasalam uu amraya wuxuu farayaa dadka mu'miniinta inay waxa weeye kula dhaqmaan dadka akhlaaq iyo dhaqan iyo dabeecado wanaagsan. Arrinka labaad ee laga helayo ay leedahay dhaqanka iyo dabeecadaha wanaagsan, tarkiibka iyo boorinta la isku booriye, waxa weeye xusnu lkhuluqi sifatu lmu'miniina alkumal lkhulas. Akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsan iyo dabeecadaha wanaagsan sifo iyo calaamad bay u tahay dadka mu'miniinta ee dhammaystiran ee camalkooda u khaalis yeelaya Allah subxaanahu wa tacaala. Sifooyinka lagu yaqaana dadka mu'miniintay ka mid tahay. Maxaa taa noo caddaynaya? Xadiis uu soo saarayo Abu Daawuud, Sheekh Naasir Iddiin Albanina uu saxiixinayo, Saxiixu Sunan Abu Daawuud, majalada saddexaad, safxada 141, waxa uu leeyahay akmalu lmu'miniina iimaanan axsanuhum khuluqan. Way ku caddahay mu'miniinta kuwa ugu dhammaystiran ee ugu taamnimo noqon iimaankoodu waa kuwa ugu akhlaaq iyo dhaqan wanaagsan. Ruuxaan akhlaaq lahayn oo dhaqan aan lahayn iimaankiisa iyo sifadii mu'miniinta lagu yaqiinay ma aha. Rasuulka sala allahu calayh wasalam marka waxa uu leeyahay sifada labaad ee la isku booriyey inay tahay dadka mu'miniinta khuluqooda akhlaaqda wanaagsan waa sifo lagu yaqaana dadka mu'miniinta ah. Haddii uusan qofku akhlaaq wanaagsan uusan lahayn, sifada lagu yaqaano dadka mu'miniinta ma aha. Bal iska badaaya, rasuulka sala allahu calayhi wasalam akhyaar ma ahuu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Qofkaan dhaqan iyo macnaha akhlaaq iyo dabeecad wanaagsan aanan lahayn ruux akhyaara ma aha. Waxa uu leeyahay rasuulka sala allahu calayhi wasalam xadiis Cabdullaahi ibnu Camr ibnu Caas uu werinayo, waxa uu leeyahay, xadiiskana waxaa soo saaray Imaamu Bukhaari 3559 raqamkiisu uu yahay, Imaamu Muslim 2321 buu ku keenayaa. Waxa uu leeyahay rasuulka sala allahu calayhi wasalam, Cabdullahi ibnu Camr ibnu Caas: lam yakun الnabiy sala allahu calayhi wasalam faaxishan walaa mutafaxishan, wa kana yaquulu ina min khiyaarikum axsanakum akhlaaqa. Waxa uu ahaa rasuul, lam yakun nabiy sala allahu calayh wasalam, ma uusan ahayn rasuulka sala allahu calayh wasalam mid faaxish oo afxun, mutafaxish oo xumaanta iyo fuxshiga iska doondoono iska raadiya. Wuxuuna odhan jiray ina min khiyaarikum, kuwa idinkugu khiyaarsan ee akhyaarta ee odayaasha ah, axsanakum akhlaaqan, waa kuwiina idinkugu akhlaaq wanaagsan oo idinkugu dabeecado wanaagsan. Waxaa laga qaadanayaa ruux hadduusan akhlaaq lahayn inuusan ruux akhyaar ah uusan ahayn. Taana tilmaamaha rasuulku sala allahu calayhi wasalam uu ka bixinayay ka mid tahay. Arrinka saddexaad ee la isku booriyey akhlaaqda oo la isku booriyaa waxaa ka mid ah xusnu lkhuluqi min acmaali ahli ljanna. Waxaynu habeenadii hore ka soo hadalnay calaamaad dhowr iyo 20 ah oo calaamaadka jannada lagu galo. Haddana waxaynu maraynaa calaamad ka mid ah calaamadihii jannada lagu gelayey Oonan la isku booriyo qofka mu'minka inuu la yimaado xusnu lkhuluqi min acmaali ahli ljanna. Akhlaaqda iyo dabeecadaha wanaagsan waxay ka mid tahay acmaasha jannada lagu galo oo lagu tago. Aad bay u faa'iido badanta acmaasha iyo lala imaanayo ee akhlaaqda iyo dhaqanka lala imaanayo, waxyaabaha ugu horreeya dadka jannada geeyey ka mid tahay. Xadiis Abi Hurayra uu warinayo oo uu soo saaray Imaamu Tirmidi, Sheekh Naasir Iddiin Alalbani raximahullah uu xasan ka dhigaya sanadkiisa, Saxiixu Sunani Tirmidi, majalada labaad, safxada 379, waxa uu leeyahay rasuulkaa su'ila rasuul llahi sala allahu calayhi wasalam can akthari maa yudkhilu nnaasa aljanna, waxa ugu badan ee dadka jannada geynaya. Faqaala, markaas oo wuxuu yidhi: taqwa Allahi wa xusnu lkhuluq. Taqwada Allah subxaana wa tacaala iyo alla kacabsiga iyo akhlaaqda wanaagsan waa waxa ugu badan ee ruuxa jannada geynaya. U fiirsan rasuulka sala allahu calayh waali wasalam tilmaamaha uu ka bixinayo. Bal waxaa intaasii dheer, damaanad qaad dhab ah ayuu rasuulku sala allahu calayh waali wasalam uu bixiyey. Xadiis uu warinaya Abu Daa'uud, Sheekh Naasir Iddiin Albanina uu saxiixinayo, waxa uu leeyahay rasuulka sala allahu calayh wasalam: ana zaciimun bibeytin fii rabdi ljannati liman taraka almiraa'a wain kaana muxiqan. Anaa u damaanad qaadayo, waa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, anaa u damaanad qaadayo bibeytin, guri, fii rabdi ljanna, jannada barxaddeeda iyo bannaankeeda ku yaala, liman taraka almiraa, ruuxa muranka ka taga, wain kaana muxiqan, xaqba ha u lahaadee ka tegayo, oo akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisa waxay siinaysaa inuu murankaba iska ilaaliyo oo uu ka dhaqaaqo. Anaa u damaanaad qaadayo guri jannada barxaddeeda oo uu ku caweeyo oo uu fadhiisto. Nebi Moxamed weeye calayhi salaatu wasalaam. Wain kaana muxiqan. Wa bibeytin fii wasti ljanna, guri jannada bartamaheeda ku yaalla anaa u damaanad qaadayo liman taraka alkadiba wain kaana maasixan, ruuxa isaga taga beenta haba kaftamaye, anaa u ballan qaaday buu leeyahay rasuulku sala allahu alay waslam guri jannada dhexdeeda ku yaalla. Wa bibeytin fii acla aljanna, meeshaynu ka deliishanayna waa akhlaaqda weeye, guri jannada ku yaalla meesha ugu sarraysa anaa u damaanad qaadayuu yidhi Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, liman xasana khuluqahu, qofkay akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisa iyo dabeecadihiisu ay hagaagsanaadaan, anaa guri jannada meesha ugu sarraysa u ballanqaadayuu yidhi Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. U fiirsa marka, ballanqaadka lagu bixinayo ee lagu jeclaysiinaya waxa ay ka mid tahay inaad muranka iskaga tegtid, xaqba aad u yeelatide. Waa marka labaade inaad beenta ka tagtid, aadba kaftantide. Waa marka saddexaade akhlaaq iyo dhaqan wanaagsan oo suuban inaad la timaadid, ballanqaadka nebiga calayhi salaatu wasalaam si qofku u mutaysto oo uu helo. Arrinka afraad ee la isku booriyey waxaa weeye xusnu lkhuluqi yablugu bihi alcabdu darajata almujtahidiina fi lcibaada. Akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsan iyo dabeecadaha wanaagsan ruuxa mu'minka ah waxa ay gaarsiiyaan oo addoonka la imaanayo ruuxa mujtahidka ee dadaalka badan, cibaadada ku dadaal badan, wuu soomaya, wuu sadaqaysanaya, wax walba oo cibaado ah wuu ku horeeya. Ruuxa dhaqankiisa iyo akhlaaqdiisa hagaajiya, kaas darajada uu gaaray buu ku gaaraya isagoo wax kale aan qaban. Akhlaaqda iyo dabeecadda iyo dhaqanka wanaagsan waxay ruuxa gaarsiinaysaa darajada dadka mujtahidiinta cibaadada ku dadaalaya. Waa lagu kala horeeya. Dad baa masaajidka bannaanka aan loogu adimin, qur-aanka akhriskiisa aanan looga horrayn, sadaqada aanan looga horrayn, mariidka iyo booqashadiisa aanan looga horrayn, qaraabada xiriirinteeda aan looga horrayn, alamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar aan looga horrayn, khayr oo dhan iyo cibaado, habeenkii oo dhanna salaad u taagan, tahajudaya, wanaagga iyo khayrkaa ku jira ayaa waxaa la haleeshiiye oo la gaarsiiyey ruuxa dabeecadihiisa iyo akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisu ay wanaagsan tahay. Taa waxaa noo caddaynaya xadiis uu soo saaray Abu Daa'uud, Sheekh Naasir Iddiin Alalbani, Saxiixu Sunan Abi Daa'uud, majalada saddexaad, safxada 178, waxa uu ku keenayaa oo uu leeyahay rasuulka sala allahu alayh waali wasalam, Caaisha warinaysa xadiiska, rasuulku waxa uu leeyahay: ina almu'mina, ruuxa mu'minka, la yudriku bixusni khuluqihi, waxa uu ku haleelaa oo uu ku gaaraa akhlaaqdiisa wanaagsan, darajata saa'imi alqaa'im, darajada uu gaaray ruux sooman oo qaa'im ahoo taagan habeenkii, darajada uu helaya waa xaggee? Dadku waad garanaysaan, sooman maalinkii o dhanna sooman, habeenkii oo dhanna cibaado u taagan, salaadihii faradkana aysan dhaafaynin, darajada uu gaaray darajo yar ma aha. Qur-aankuna waa tilmaamay, axaadiistuna waa tilmaantee. Darajada uu kaa gaaray ayaan ruuxa mu'minka la yudriku bixusni khuluqihi, khuluqiisa iyo akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisa wanaagsan halkaasu ku haleelaya oo ku gaaraya. Soo waxa wanaagsan maaha marka qofkii hadduuse cibaadadii xaggiisa galabgalab ka tahay, laakiin akhlaaqdiisa ay wanaagsan tahay, dhaqankiisa ay wanaagsan yahay, dabeecadihiisa ay wanaagsan yihiin, waxa uu haleelayaa ruuxa mujtahidka cibaadada iyo ku horumaray ayuu haleelayaa. Wax sahlan maaha. Arrinka shanaad ee la isku booriyey Waxa weeye xusnu lkhuluq athqalu shayin fi lmiisaan. Akhlaaqda wanaagsan, dabeecadaha wanaagsan, shay miisaan la saaro camalkaaga ah kuwa ugu culays badan bay ka mid tahay. Maalinka qiyaamo marka camalkaaga kafadda la saarayo oo laguu qiimaynayo waxa aad helaysid, waxa ugu horeeya kafadaada kuu cuslaynaya, miisaankaaga kuu cuslaynaya, dhaqanka iyo akhlaaqda wanaagsan baa ka mid ah. Taa waxaa noo caddaynaya xadiis Abi Darda uu warinaya radia Allahu canhu oo uu soo saaray Imaamu Tirmidi, Sheekh Naasir Iddiin Alalbani raximahullah uu saxiixinayo Saxiixu Sunan Tirmidi, majalada labaad, safxada 379. Waxa uu ku leeyahay rasuulka, wuxuu leeyahay: Samictu nabiya sala Allahu alayhi wasalam yaquul, waxaan maqlay nabigoo leh calayhi salaatu wasalaam, maa min shayin, shay ma jiro, yuudacu fi lmiisaan, miisaanka la saarayo, oo athqalu min xusni lkhuluq, oo ka culays badan akhlaaqda iyo dabeecadaha wanaagsan ma jiruu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Soo qof walbaba maalinkaasi waxa weeye